Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 96, casharka 96aad. Waa cashar yaroo fudud. What is the exact time? Waa imisa waqtiga dhabta ah? Exact waa dhab, yani waa exact time, waxna aanad dhaafinayn, waxna aanad ku darin. Waa cashar yaroo fudud. Saacadaha markaa ka jawaabid baa lagaa doonaya. Saacadaha meesha ku yaala buggaaga ka jawaabto, timekooda sheegto. Waan ka tegey. A minute ago, hal mirir ka hor. 2 minutes ago, 2 mirir ka hor. An hour ago, saacad ka hor. 2 hours ago, 2 saacadood ka hor. A day ago, maalin ka hor. 2 days ago, 2 maalmood ka hor. Waxaa kula sii socda monthskii iyo weekskii iyo yearkiiba kula sii socda buggaaga haddaad eegto, ago la raacinayo. Markaa ereyada waxaad u isticmaalaysaa simple past when you are talking about what happened in the past. Markaad ka sheekanayso wax dhacay iyaad waqtiyadan adeegsanaysaa. Hal tusaalan ku siin doonaa kuwa markaa waa inta ku jirta kale saa'idkiina waa la mid uun, qaabkaasood isticmaali doontaa. Qaybta xigta, in a year's time, hal sano gudihii. In a year's time, hal sano gudihii. 2 years' time, 2 sano gudahood. In a month's time, bil gudaheed. 2 months' time, 2 bilood gudahood. Markaa markaan eeg, markaanu jamcino, waxaan ku dhigan doonaa buugga soo socda. Markuu singular ahaa, year's time apostrophiga halka laga dhigay, s-ta way ka horeysaa, laakiin marka la jamciyo s-tii jamca tan weeye, apostrophigan lahaanshaha sheegaysaana way ka dambeynaysaa. Year's time saasoo dhigaysaa. Labadanba baleeg, labadan waan jamcinay. 2 months, kuwan waa singular iyaga. Markaa waxaan ku dhigan doonaa buugga soo socda ee Practice and Progresska. Haddaad hore usii dhigatay, waad ka helaysaa English Somali Online Channel. Aynu tusaale bixino. Ciwaanku waxa weeye when, goormu, did he, goormu sidaa, when did he go to, goormu tegey, ama when will he go to, goorma ayuu tegi doonaa. Waxaynu akhriyaynaa: When did he go to Athens? Athens goormuu tegay? Waa magaala madaxda Greega. Goormuu Athens tegay? Waqti baa lagu weydiiyey. Ereyadii imaka aynu sheegayneen kuri simple past ayaa loo isticmaalaa ayaad ku jawaabi kartaa kaa doonto. Waxaan hal tusaale ku siiyey: He went to Athens. Athens wuxuu tegay 2 weeks ago, 2 sano ka hor ayuu tegey. Marka waa kuwii kale lamidkaana waa sidaasun, ago kuwa la socotay. When will he go to Athens? Athens goormo ayuu tegi doonaa? Waa simple future. Ayagana waxaad ku jawaabaysaa kuwii dambeysay ee in aynu raacino. Waxaynu odhanaynaa: He will go to Athens. Athens wuxuu tegi doonaa in 2 months' time, xilli 2 bilood gudahood ah ayuu tegi doonaa. In 2 months' time, 2 bilood gudahood buu ku tegi doonaa. He will go to Madrid. Madrid wuxuu tegi doonaa in 2 years' time, 2 sano gudahood ayuu ku tegi doonaa. Apostrophigaas markaa waa qalad. Apostrophiga halkaas s-tayna xagga dambe ka hortay ahayd, sida years' time oo kale. Marka apostrophiga wareejiyo, xagga dambe ka dhig s-ta, waa qalad halkaasu. Exercise. Look at this. Kan eeg, aan ka shaqayne. We must go back, waa inaynu ku laabano, to the station, stationka waa inaynu ku noqono. Must, mustdaas laba macnay leedahay. Mar waa obligation, waa waajib, marna waa tala ahaan. Marka waa advice, strong advice. Marka qofka la talinayso waxaad odhanaysaa: You must work hard, waa inaad aada u shaqayso, dadaasho. Waa kind of advice, nooc advice, talaa markaad bixinayso. Imanka marka qofkan talu bixinayaa, haddii san la samayn waayo, something bad will happen weye. Marka wuxuu we must go back to the station, waa inaynu stationka ku laabano, haddii kale tareenka naga tegayo weeyaan. Si kale u dhigana, waxaan odhanaynaa: We had better, waxay noo fiican, go back, inaynu ku laabano, to the station. Marka labadan erey waa strong advice baa loo isticmaalaa, had better iyo must. Marna must obligation iyo waajibaad bay sheegtaa. Iminka waajibaad ma sheegaysa, waxay sheegaysaa advice. Sidaa waa inaynu yeelno: We had better go back, waa inaynu ku laabano, to the station. Marka intaasaynu waxaynu ku muraajaceynaynaa, labada erey bay isku bedelaynaa. Change this in the same way, sidaas si lamida u bedel, oo wax yaroo fudud. I must stay here, waa in aan halkan joogo. Waxaan ku bedeli karaa: I had better stay here, waxay wanaagsan inaan halkan joogo. We must wait for him, waa inaynu sugnaa asaga. We had better wait for him, waxay noo wanaagsan inaynu sugno. You must call a doctor, waa inaad dhakhtar u yeedho, waa tala ahaan. You must call a doctor, waa inaad dhakhtar u yeedho.
You had better call a doctor. Waa inaad dhakhtar u yeedho. They must go home. Waa inay gurigii qabtaan. Si kale u dhig, they had better go home. Waxaa wanaagsan inay gurigii qabtaan. Had better marka waa advice iyo talo markaad qofka siinayso, sidaasaa ku fiican. Horena waynu soo akhrinay. She must hurry. Waa inay degdegtaa. She had better hurry. Waa inay degdegtaa. You must be careful. Waa inaad taxadir samayso, haddii kale waad dee halis baa ku gaari doontaa. You had better be careful. Waa inaad, waxa wanaagsan inaad taxadir yeelato. Waa intaa casharku halkaa inoogu joogo, waa cashar hore fudud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.